Maalin wanaagsan daawadayaal, waa 25-ka Nofembar 2025-ka. Qodobada ku jira barnaamijkeena waxaa ka mid ah Trump oo soo wada qorshe ballaaran oo qaxootiga Soomaalida saameyn doona, Ilhaan Cumar oo si adag u difaacday beegsiga Trump ee Soomaalida Minnesota. Muxuu yahay amarka cusub ee ka dhanka ah Soomaalida Maraykanka iyo Soomaalida Minnesota oo cabsi weyn soo wajahday kadib go'aankii Trump? Haddaba xogo rasmi ah oo ku saabsan arrimahaas ayaan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhowaada, aan ku bilownay. Joseph Edlow oo ah madaxa hay-adda socdaalka Maraykanka ee loo soo gaabiyo USCIS ayaa sheegay in la joojiyey ogolaanshaha dalabaadka green card-ka ee dadka qaxootiga ah ee ku soo galay dalkaas inta u dhexaysay 20-kii Janaayo 2021-ka ilaa 20-kii Febraayo 2025-ka. Dowladda Maraykanka ayaa dib u wareysanaysa dadkii qaxootiga ku galay Maraykanka xilligii madaxweynihii hore ee Joe Biden uu xafiiska joogay ee haatan degan dalkaas, iyadoo ay arrintan ay walaac ka muujiyeen Soomaali badan oo Maraykanka ku nool. Dadka diidan tallaabadan cusub ayaa ku tilmaamay qalqalgelin dhinaca sharciga oo maamulka Donald Trump uu abuurayo si uu meesha uga saaro joogitaanka Soomaalida ku nool dalkaas, gaar ahaan gobolka Minnesota. Trump ayaa tallaabadii tan ka horreysay uu qaaday ku sheegay in uu meesha ka saaray sharciga ku-meel gaarka ah ee Soomaalida Minnesota horey loo siiyey ee loo yaqaano TPS. Waxa uu markaan soo awrkacsaday hay-adaha socdaalka dalkiisa oo qaraar cusub soo saartay. Maalin ka hor, dibadbax ka dhan ah go'aamada culus ee Donald Trump ayaa ka dhacay gobolka Minnesota, waxaase ka qayb galay dad isugu jira Soomaali iyo ajaanib kale oo diidan qaraarka madaxweynaha Maraykanka uu ku raafi rabo bulshada Soomaalida. Maamulka Trump ayaa qorsheynaya inuu dib u eego dhammaan qaxootigii lagu soo qaatay gudaha Maraykanka intii lagu jiray maamulka Biden, sida lagu sheegay warqad gudaha oo ay heshay Associated Press Isniintii. Tani waa tallaabadii ugu dambeysay ee ka dhanka ah barnaamij muddo tobanaan sano ah soo dhoweyn jiray dadka ka soo cararaya dagaal iyo dhibaato. Dib u eegistan ayaa la filayaa inay keento jahwareer iyo cabsi ku saabsan ku dhowaad 200,000 oo qaxooti ah oo muddadaasi la geeyey gudaha Maraykanka. Waxaa la filayaa in dacwad sharci ah oo ka yimaada kooxaha u dooda xuquuqda qaxootiga, kuwaas oo qaar ka mid ah ay tallaabadan ku tilmaameen mid ka mid ah dabeecadda qallafsan ee maamulka ee dadka isku dayaya inay nolol cusub dhistaan. Warqadda uu saxiixay agaasimaha USCIS Joseph Edlow laguna qoray Jimcihii ayaa sheegaysa in xilligii Biden mudnaanta siiyey degdeg iyo tiro badan halkii laga hormarin lahaa hubin iyo baaritaan faahfaahsan. Sidaas darteed, maamulka waxa uu sheegay in loo baahday dib u eegis dhammaystiran iyo dib u waraysi guud oo lagu sameeyo dhammaan qaxootiga laga soo qaatay 20-kii Janaayo 2021-ka ilaa 20-kii Febraayo 2025-ta. Warqaddu waxay intaasi ku dartay in muddo 3 bilood gudahooda la diyaarin doono liiska dadka aan dib loo wareysan doono. Kooxaha u dooda qaxootiga waxay sheegeen in qaxootigu caadiyan yihiin dadka ugu badan ee la baaro marka loo eego dadka kale ee Maraykanka imaanaya, islamarkaana ay sannado badan sugaan inta aan laga soo qaadin. Warqaddu waxay sidoo kale si degdeg ah u hakisay ogolaanshaha kaararka cagaaran ee qaxootiga ee la geeyey muddadaasi. Haddii hay-addu go'aamiso in qofka uusan u qalmin in loo aqoonsado qaxooti markii hore, qofkaasi xuquuq uma laha racfaan, sida lagu sheegay warqadda. Hase yeeshee, haddii loo gudbiyo maxkamadda socdaalka, markaas ayuu qofku halkaas kiiskiisa uga doodi karaa. Warqaddu waxay intaasi ku dartay in xitaa kuwa hore u helay kaarka cagaaran dib loo eegi doono. USCIS diyaar ayay u tahay inay ilaaliso sharciga oo ay hubiso in barnaamijka qaxootiga aan loo adeegsan si qaldan, ayuu qoray Edlow. Balse Ilhaan Cumar oo si kulul uga jawaabtay beegsigii Trump ee Soomaalida Minnesota. Xildhibaanad Ilhaan Cumar oo laga soo doorto gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka iyo madax kale ee xisbiga Dimuqraadiga ee Farmer Labor ayaa cambaareeyey beegsigii dhowaan madaxweyne Donald Trump iyo xisbiga Jamhuuriga ay ku sameeyeen jaaliyadda Soomaalida Maraykanka ee ku nool gobolka Minnesota iyo dalka Maraykanka. Kuma eedeyno sharci darrada hal shaqsi bulsho dhan, ayay tiri Ilhaan.
Iyadoo tixraacaysa dilal badan oo ka dhacay Minnesota iyo kiisas musuqmaasuq ah oo ku saabsan adeegyada bulshada, kuwaas oo qaar badan oo ka mid ah ay ku lug lahaayeen Soomaali Maraykan lagu eedeeyey in boqolaal kun oo dollar ay ka qaateen barnaamijyada dowladda ee loogu talagalay in lagu quudiyo carruurta gaajeysan, laguna caawiyo dhalinyarada autism-ka qaba iyo in ay dadka ka caawiyaan helitaanka guri, ayay tiri. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay Jimcihii inuu si degdeg ah u joojinayo barnaamijka difaaca siinaya Soomaalida Maraykanka ee TPS, isagoo ku andacooday inay koox Soomaaliya ay argagax gelinayaan dadka gobolka Minnesota. Barnaamijkan ayaa soo bilowday 1991-kii oo xilligaasi uu talada hayay madaxweynaha xisbiga Jamhuuriga. Koox Soomaaliya ayaa argagax gelinaya dadka gobolkaasi degan, waxaana la waayay balaayiin dollar, ayuu Trump ku sheegay qoraal uu soo dhigay bartiisa bulshada ee Truth Social. Aniga ka madaxweyne Maraykan ahaan, iyadoo dhaqso loo dhaqangelinayo barnaamijka ilaalinta kumeel gaarka ah ee TPS ee Soomaalida Minnesota, ayuu yidhi. Sharcigan TPS-ka ayaa lagu wadaa inuu dhammaado dabayaaqada March. Ilhaan Cumar ayaa intaa raacisay, "Waxaan hubin doonaa inaan sameyno wax kasta oo aan awoodno si aan u hubinno in xaaladaada la hagaajiyo ka hor markaas." Trump ayaa ugu yeeray Minnesota xudun dhaqaale oo sharci darro ah oo lacag dhaqid ah oo hoos imaanaysa barasaabka Dimuqraadiga Tim Walz, taas oo u muuqata inay tahay jawaab ka timid warbixinno warbaahineed oo aan la xaqiijin oo ay la wadaageen sharci dejiyaal jamhuuriyiin ah oo sheegay in kooxda mintidiinta Shabaab ee Soomaaliya ka faa'iidaystaan wax isdabamarin ka dhacay Minnesota. Walz ayaa dhankiisa qoraal uu soo dhigay barta X ku sheegay, "Ma aha wax la yaab leh in madaxweynaha uu doortay inuu si guuda u beegsado bulsho dhan. Tani waa waxa uu sameeyo si uu mowduuca u beddelo." Barnaamijka TPS ee Soomaalida ayaa la bilaabay waqtigii madaxweynihii hore ee George Bush bishii Sebtembar 1991-kii. Waxa ay siisaa difaaca dowladeed dadka ajaanibta ah ee u qalma, kuwaas oo dalkooda si nabad ah ugu noqon karin sababo la xiriira dagaal sokeeye ama musiibooyin dabiici ah. Ilaa iyo 17 dal ayaa u qalma barnaamijkan, waxaase maamulka Trump ku dhawaaqay in uu ka joojinayo TPS-ka dhowr dal ay ku jiraan Venezuela iyo Nicaragua. Maamulka madaxweynihii ka horreeyay Trump ee xisbiga Dimuqraadiga Joe Biden ayaa kordhiyey u qalmidda Soomaalida ee barnaamijkan, isagoo gaarsiiyey ilaa bisha Maarso 17-keedii sanadka 2026. Soomaalida Minnesota badankooda muwaadiniin Maraykan ah, waxaana jira oo keliya 705 qof oo Soomaali ah oo haysata TPS, sida laga soo xigtay warbixin ay soo saartay adeegga cilmi baarista baarlamaanka ee dhinacna u janjeerin. Haddii la barbar dhigo in ka badan 330,000 oo qof oo u dhashay Haiti oo haysta TPS iyo 170,000 oo qof oo ka soo jeeda El Salvador. Jeylaani Xuseen oo ah agaasimaha fulinta ee Golaha Xiriirka Maraykanka Islaamka ee Minnesota ayaa isagoo soo xiganaya wakaaladda wararka Reuters sheegay in go'aanka Trump uu niyadjab ku yahay, maadaama Soomaalida su'aasha la geliyey ay ahaayeen muhaajiriin sharci ah. Waxaana uu intaa ku daray in tallaabada Trump ay kala kaxayn karto qoysas. "Kuwani waa muhaajiriin sharci ah, mana ahan in la kulmaan dhibaato ka dhalata ciyaar siyaasadeed oo lagu ciyaarayo bulshada Muslimka ah. Dadkani waxa ay raacayeen sharciga," ayuu yidhi. Abshir Cumar oo xeeldheere siyaasadeed oo isagana ay soo xiganayso Reuters, horeyna u taageeray Trump doorashadii madaxweynimo ee 2024-ta, ayaa sheegay inuu filayo in go'aanka la horgeeyo maxkamad. Waxa uu sheegay in go'aankaasi uu dhaawici karo xiriirka dhaqaale iyo istiraatiijiyadeed ee muddada dheer ee Soomaaliya ay la leedahay oo Maraykanka uu soo bandhigay Maarso maamulid gaar ah oo hawadeeda iyo dekedeeda ah, ayna isla markaasi muujisay danaynta iskaashiga shirkadaha Maraykanka si loo sahmiyo keydkeeda shidaalka ee waaweyn.